Marka maanta oo tartankeen noo bilaabanaya, marka waxaa ku bilaaban doonaa labada fasal, fasalka sideedaad ee iyo fasal toddobaad ee. Labadaas gruub ayaa noo tartami doona haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan kusoo dhaweynaa maamulaha ijtihaadka Taabit School.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay. Insha Allahu tacaala, maanta oo taariikhdu ay tahay 26-ka bishii labaad sanadku 2025-ka, hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala, sanad dugsiyeedka 2025-ka ilaa iyo 2026-ka, hadduu Alla idmo, waxaan bilaabi doonaa maantaydan oo tahay subaxnimo oo Arbaca ah, waxaan bilaabi doonaa tartan aqooneedka sanadkan aynu ugu talagalnay. Insha Allahu tacaala, ayaan rajaynaynaa inaanu bilaabno si
Inaan barnaamijkeena aynu u bilaabano insha
Allahu tacaala. Waxaan ku dahfuri
doonaa labada fasal
kala ah fasalka sideedaad ee
oo gabdhaha ah iyo fasalka
toddobaad ee wiilasha ah, hadduu Alla
Maantaydan tartankeena wuu
furan yahay, si toos ah ayuu inoo
bilaaban doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan
leeyahay labada group.
Waxaan idin rajaynayaa guul baan idin rajaynayaa.
Tartankan wuxuu ka mid yahay
Waxyaalaha aqoonta dhiso ayuu ka mid yahay.
Wuxuu kobcinaya
Aqoontiina iyo fikirkiina ayuu kobcinayaa.
Waa mid loo baahan yahay.
Sanadlahan uu u dhaco weeyaan.
Insha Allahu tacaala waana
Furan yahay insha Allahu tacaala. Tartankeenana waan bilaaban
doonaa, laakiin labada dhinacba
Min hal qof soo dirsada, min hal qof soo dirsada si
nasiibkiina gruubka loo bilaabo.